Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana qayb ka noqon doona Manchester City oo hilfaha u qaaday iyadoo joogta Etihad Stadium kooxda Dortmund. Kal ciyaareedkanna waa mid si weyn looga baqayo guud ahaan qaaradda Yurub, iyo Real Madrid oo baalasha kaga tiftay Liverpool iyadoo joogta caasimadda Spain ee Madrid. Taariikhihii laga bartay kulamadaasi ayaan dib u raacis ku samayn doonaa. Waraysiyadii ay bixiyeen macallimiinta ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaa, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ciyaaraha iyo xagga suuqa. Balse marka ugu horaysa, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Argagax looma qaataan iyo filanwaa ayay Liverpool ka soo xambaaratay garoonka macmilka ah ee Real Madrid Alfredo Di Stefano oo lagu macsuumay ciyaar daahfur u noqonaysay lugtii koobaad ee wareegga sideedamaadka ee tartanka horyaalada Yurub. Haddiiba mar ay ka maqnaayeen kooxda Zidane, Varane iyo Ramos, waxaa dunida oo dhan ay isku raacday in uu burburay difaacoodii, sidii daadkii oo kalena ay ugu fatihi doonaan Real Mane, Salah iyo Jota. Balse waxaa dhacday inay waxba ka goyn waayeen Alfredo Di Stefano. Xakamayntoodana waxaa ku guulaystay kasoo bilow goolhaye Thibaut Courtois. Afarta difaac uu ka dhaxeeyey isku xirka aadka u weyn ee Lucas Vazquez oo ka ciyaarayay dambeedka midig, Eder Militao iyo Nacho oo mataano ku ahaa qalbi difaaca, Ferland Mendy oo iska xuraystay dambeedka bidix. Makiinadihii jijibiyeyna Liverpool waxaa loo aqoonsaday Toni Kroos, lama dhaafe Casemiro iyo macalimu Luka Modric. Waxaa shooga ku riday kooxdii ka socotay gobolka Merseyside-ka ayaana ahaa Vinicius Junior. Mar dambe waa wiil aan lagu qeexi karin damiin, balse la dhihi karo libaaxii ku jiray daaha gadaashiisa, waana dhaliyaha laba ka mida golashii baalasha looga tifay Liverpool iyadoo joogta caasimadda Spain ee Madrid. Marco Asensio isagana waxaa ka yimid gool kale, halka Karim Mustafa Benzema uu noqonayay odooga ciyaartan. Saalax ayaana Liverpool siiyey goolka calanka. Waxa ay ka soo xamileen magaalada Madrid ayaana ahayd wax dawa ku riday taageerayaashooda. 3 gool iyo gool ayaana looga badiyey kooxdii Jurgen Klopp. Ridisidaasi waxaa looga calaamadeeyey in Los Blancos guuldaro ay kala kulantay mid kasta oo ka mida afartii kulan ee ugu dambaysay, halka Manchester City iyadana ay ku riiqatay Etihad kooxdii ka socotay Jarmalka ee Dortmund. Wiilka indhaha gorgorka leh ee ka yimid meerayaasha kale ee Kevin De Bruyne ayayna ku qaadatay in taageerayaasha kooxdooda uu ku riyaageliyo marka ciyaarta ay soconaysayba 19 daqiiqo, kadib markii banooni lala cajabay uu dhex dhigay shabaqii Dortmund. Balse daqiiqadii 84aad goolkii Kevin waxaa ka jawaab celiyey oo kala daadiyey farxaddii reer City Marco Reus, oo natiijada ciyaartana u weeciyey barbardhac gool iyo gool ah. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna isma dhiibin City, waxaana ay awood u yeelatay in banooniga dhulka ay u dhigto kooxda Dortmund, ilaa iyo ugu dambayntii banooni iqaa'ible shabaqa uu dhex dhigay Phil Foden. Phil Foden ayaana xariiqday taariikh weyn oo noqonaysa isaga oo jira 20 sano 313 maalmood inuu noqdo laacibkii ugu da'aadda yaraa ee ka soo jeeda Ingiriiska, isla markaana dhaliya daqiiqadii 90aad goolka guusha ee ciyaarta Champions League. Waxaana uu dhaafay rikoorkii Wayne Rooney uu u dhigay Manchester United marka uu jiray 21 sano 182 maalmood, kadib markii goolka guusha uu dhaliyey ciyaar Manchester United 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen Dhigooda Milan, waxaana ay dhacday bishii Abriil 2007. Manchester City awooddeeda waa mid bannaan ka taalla haddii ay noqoto Champions League, Premier League, League Cupka ama FA Cupka. Sannadanna waxaa shaki weyn looga qabaa in ay wadarayn kartaba ku guulaysiga afartaasi koob. Axyaa Cabuud Phil Foden ayaana degay quluubta qof weliba oo taageerta Manchester City. Manchester City isha waxay ku haysaa inay heshiis la gaadho Lionel Messi haddii albaabka looga baxo Camp Nou uu furmo, sida ay qortay jariiradda Marca. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale il gaar ah ku haysa dhacdooyinka ka dhacaya Camp Nou, halkaasi oo qandaraas cusub uu weli saxiixi karo laacibka reer Argentina. Laakiin Pep Guardiola ayaa ku dheggan rajada ah inuu la midoobi karo weji uu yaqaano, kaasi uu keeni karo qalcadda Etihad. Sidoo kale waa 22 jir dunidan ku soo biiray 17-kii bishii Disembar sanadka markuu ahaa 1998-dii. Wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe weerarka, waa kabtanka xulka Norway. Waa ay adag tahay inaad xakamayso marka uu ku jiro gudaha garoonka, marka la joogana bannaanka waa bashaash furfuran, balse isaga waa laacib weligiisba ay ku dhex noolayd jacaylka ah inuu noqdo laacib Liverpool xitaa marka uu yaraa. 27-kii Janawari 2021 wuxuu soo caga dhigtay horyaalka Premier League isagoo hab amaah ah ugu soo biiray Arsenal, balse suuqa soo socda wuxuu u istaagi doonaa rumaynta riyadiisa caruurnimo, waxa uuna doonayaa ka mid noqoshada kooxda ku ciyaarta Anfield. Real Madrid ayaa iyadana la rumaysan yahay inay diyaar u tahay inay iska iibiso xiddigan kadib markii qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigay Arsenal 14 kulan uu u ciyaaray. Martin Odegaard ayaa horay u sheegay inuu ku riyoodo u ciyaarista kooxda Liverpool, waxaana uu la dhacay tayadooda kulankii ugu dambeeyey oo ay Arsenal ku riiqdeen iyadoo joogta waqooyiga London, halka tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel uu xaqiijiyey in xiddiga Christian Pulisic iyo weliba N'Golo Kante intaa buuxa ay u yihiin ka qaybgalka kulanka Champions League ay Blues la ciyaari doonto kooxda Porto. Xiddiga Christian Pulisic ayaa dhaawac muruqa ah ugu baxay kulankii Chelsea kadib markii uu awoodi waayeyba in ciyaarta uu sii wato. Dhanka kale, N'Golo Kante ayaa ku seegay kulankii West Brom dhaawac ku soo gaaray waajibaadka xulkiisa. Xaqiiqadana waxay noqotayba in N'Golo Kante uu door weyn ku leeyahay guulaha Chelsea, balse hadda macallimka kooxdani ayaa qirasho ku sameeyey in laacibkan uu diyaar u yahay. Labadoodaba waxay taab u yihiin inay qayb ka ahaadaan kulankan, ayuu yidhi Tuchel. Christian Pulisic wuxuu baxay ka hor inta uu dhaawaca ku sii xumaan qaybtii nasashada. Haddii uu sii wadan lahaa ciyaarta, wuxuu dhaawaca noqon lahaa mid halis ah. N'Golo Kante wuxuu maray tijaabo, waxa uuna ku bilaaban doonaa kaydka, ayuu warkiisa sii raaciyey. Tababaraha kooxda Porto isna kulankan wuxuu ka yidhi: "Waan ka warqabnaa inaan qaban doonno shaqo aad u adag, laakiin diyaar ayaan u nahay. Waxaa jiri kara hal ama laba meel oo kala duwanaansho ah oo ku saabsan nidaamka ciyaarta. Ma jiraan waxaan macquul ahayn, gaar ahaan kubadda cagta." Balse wuxuu baalasha ka rifay kooxda ka dhisan galbeedka London, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in Chelsea ay guulaysato kulankeedii ugu dambeeyey." Pepe oo ah difaaca iyo kabtanka kooxda Porto isna kulankan waxa uu ka sheegay: "Ciyaartii Juventus horay ayaa loogu soo kala tagay. Kani waa midka muhiimka ah hadda. Waa inaan muujinnaa xamaasad badan iyo is-hoosaysiin, isla markaana aan u wada shaqeynaa koox ahaan. Kooxda waxay dareemaysaa wanaag iyo niyad wanaag, mana sugi karto kulankan inagu soo fooda leh. Si fiican ayaan isugu diyaarinnay. Ma jiraan wax la hubo oo kubadda cagta ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kooxda ay taageerayaasha filayaan. Waan ixtiraamayaa Chelsea, way adkaan doontaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan badinno kulankan."
Sidaasi ayuu yidhi manaxaha reer Portugal, horeyna u soo matalay Real Madrid. Kulankan ayaana ka dhici doona istaadiyaha Ramon Sanchez oo milkidiisa ay leedahay kooxda reer Spain ee Sevilla. Mauricio Pochettino oo sharaxayay awoodda Bayern Munich isna waxa uu leeyahay: "Doqon ma nihin. Bayern ma ahan koox fudud, waa kooxda haysata horyaalnimada Yurub, laakiin looma baahna in la helo qaab liita. Waxaan u aadi doonnaa Munich si xushmad leh, laakiin ujeedkeennu waa inaan u soo baxnaa wareegga afardhammaadka ee Champions League." PSG waxaa la dhihi karaa iyadana waxaa hor yaalla ibtixaan adag, sababta oo ah waxay wajahaysaa kooxda ugu wanaagsan dunidan iyo qaaradda Yurub. Maamulaha Bayern Munich ee Hansi Flick weligiis isagu ma ahan mid ku nasanaya wixii uu ku guulaystay ama dhabarka u salaaxaya ciyaartooyda maadaama ay soo qabteen shaqo wanaagsan. Markii la weydiiyeyna shirkiisii jaraa'id maadaama PSG kal ciyaareedkii hore ay ka qaadeen Champions League in saamayn ay ku yeelan karto qorshaha Bayern Munich, Flick ayaa si dhaqsi leh u tilmaamay in midkood uusan muhiimad dheeraada u lahayn. "Aniga ima quseeyo," ayuu si degdeg ah u yidhi Flick. "Waa ciyaar cusub, ciyaartooy kala duwan. Paris waxay leedahay tababare cusub. Waa inaan diiradda saarnaa kulamada. Waxaana laga dhaliyay goolal yar, waxaana u taagannahay isku dheelitirnaanta. Waa inaan isku duubnaannaa, waxaana isku dayeennaa inaan xidhno goolka furan. Taasi sidoo kale waxay muhiim u noqon doontaa kulankan." Ciyaartan waxay ka dhacaysaa magaalada Munich, waxaana ay noqon doontaa mid si weyn looga sugayo dunida oo dhan. Sababta ayaana ah in foodda ay isdari doonaan laba kooxood oo midi ay tahay horyaalnimada Yurub, midna ay noqonaysaba midda ku xigta. Waxaana si weyn loo eegi doonaa waxa ay kaga falcelin doonto wixii ay kal ciyaareedkii hore Bayern Munich ay ku dhigtay kooxda ka socota caasimadda Paris. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.